Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socotay labada xisbi macaarid UCID iyo sidoo kale Wadani iyo madasha wadatashiga ee taageerayaashooda. Madashan ayaa waxay ugu magacdareen isbahaysiga mucaaridka, waxaana sheegeen nuxurkoodu inuu yahay ka wadatashiga xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Haddaba ugu horeyn nuxurka kulankan isku imaanshaha iyo weliba heshiiska isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ah iyo madasha wadatashiga ayaa meesha laga akhriyey.
Uga socdeen magaalada Hargeysa axsaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madasha wadatashiga oo aanu kaga ahisanaynay qiimeynta xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee kala duwan ee uu dalku marayo iyo duruufaha ku gadaaman ee maanta uu marayo waddanka iyo xaaladiisa guud. Sidoo kale waxaanu ka shirnay doorashooyinka inagu soo fool leh iyo golayaasha wakhtigoodu gabaabsiga yahay ee sii dhammaanaya wixii laga yeeli lahaa. Haddaba sida aynu la wada soconno, bulshada Somaliland waxay ku soo caanamaashay saldhigna u ahaa nidaamka siyaasadeed oo ku dhisan degenaansho, nabad, talo wadaag, isu tanaasul, dimuqraadiyad, wadatashi, walaaltinimo iyo istixgelin bulshada dhexdeeda ah iyo hanaanka axsaabta badan sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa hadal si wada jira uga soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID Mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure iyo sidoo kale gudoomiyaha madasha wadatashiga Xasan Guure Jaamac.
Naftayda waxaan leeyahay, waxaa lagu doortay mudane ka tirsan golaha wakiilada Sebtembar 2005-tii. Muddaxileedku wuxuu kaa dhammaaday 26-kii Sebtembar 2010-kii. Naftaydu waxay iigu jawaabtay inay arrintaa u diyaar tahay oo aanay rabin muddo kororsi dambe. Naftaydu waxay leedahay, muddadii laguu kordhiyey ee shanta dambe ahayd waxay kaaga egtay 26-ka Juun. Naftaydu waxay leedahay, waxaan diyaar u ahay in doorashadii la qabto, haddii la qaban waayana golaha la kala diro.
Halkan mowqif cad oo saddexda labada xusbiyo madashu ay wada gaadheen baa lagu soo jeediyey. Waa ogola ha lagu soo jeediye 26-ka Juun. Annagu waxaan hoosta ka xariiqaya, waxaa u furan madaxweynaha 26-ka Juun inta ka horeysa in la isugu yimaado oo la helo talo ballaaran oo wadatashi ah iyo xukuumad lagu aamini karo oo lagu wada kalsoonaan karo oo dalka gaadhsiin karta doorashooyin xora oo xalaala.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.